Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Februarina waa 12, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maleeshiyadii Canfarta ah ee ka dagaalamaysay waqooyiga gobolkaasi Canfarta oo lasoo tabinayo in xasuuq ba-an loo geystay. Ergeyga Midowda Yurub u qaabilsanaa wadahadalada Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta ayaa sheegay waxyaabaha kasoo bixi karaya wadahadaladaasi. Iyo sheekha Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maanta gaadhay magaalada Jigjiga. Iyo Ilhaan Cumar oo Joe Biden u dirtay warqad xasaasi ah oo Soomaaliya qusaysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka waqooyiga ku yaala ee Canfarta ayaa lasoo tabinayaa in halkaasi ay dagaalo waaweyn ku dhex marayaan maleeshiyada Canfarta iyo weliba kooxda TPLF-ta ah. Maleeshiyada ka timid gobolka Tigreega ee taageerada ay siinayaan kooxda TPLF-ta, iyadoo TPLF-tu xilligan la sheegayo inaanay dagaal toos ah kaga jirin gobolka Canfarta waqooyigiisa. Waxaa halkaasi ka dagaalamayana ay yihiin maleeshiyo ka timid gobolka Tigreega, islamarkaana taageero ka helaya kooxda TPLF-ta. Waxaana lasoo tabinayaa in halkaasi xasuuq ba-an loogu geystay maleeshiyada Canfarta ee ka dagaalamaysay halkaas. Wararka laga helaya halkaasi ee hordhaca halkaasina kasoo baxaya dagaaladii dhacay maalmihii u dambeeyey, waxaa lagu dilay dad dhaafaya kumanaan qof oo ka tirsan maleeshiyada Canfarta, islamarkaana halkaasi dagaalka kaga jiray. Waxaana ay gubeen maleeshiyada Tigreegu guryo halkaasi ku yaalay oo ahaa tuulooyin ay lahaayeen Canfartu, iyadoo halkaasi lasoo tabinayo in ay ka jirto xaalado bini-aadanimo oo aada u daran. Waxaana la tabinayaa in guud ahaanba waqooyiga gobolka Canfarta haatan ay cagta mariyeen maleeshiyadaasi ka timid Tigreega. Maleeshiyadii la dagaalamaysay ee Canfartuna aanay haatan tabar badan oo ay iskaga celiso aanay lahayn, iyadoo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee halkaasi ku sugan ay dusha ka eegayaan waxaa ka dhacaya waqooyiga gobolka Canfarta. Waxaana ay sheegeen in halkaasi isku dagaalayaan maleeshiya ka timid gobolka Tigreega islamarkaana xuduudka kasoo tallowday, iyo maleeshiyada Canfarta oo horay daandaansi ugu sameeyey maleeshiyadaasi Tigreega ah, islamarkaana doonayay inay gaadhaan gudaha gobolka Tigreega, taasi oo beddelkeeda iyaga gudaha loo soo galay, islamarkaana dad fara badan oo Canfar ah oo halkaasi dagaal ku jiray, qaarna ay ku sugnaayeen deegaanada ay halkaasi cagta ku mariyeen maleeshiyadaasi ka timid gobolka Tigreega. Afhayeenka ismaamulka Canfarta ayaa sheegay in xilligan gobolka Canfartu guud ahaanba uu wajahayo xaalado adag, balse ay ugu daran tahay waqooyiga gobolka Canfarta oo uu sheegay in kooxda TPLF-tu ay ka dagaalamayso, islamarkaana ay ku dhowdahay inay gaadho meelo muhiim ah oo ku yaala gobolka Canfarta, islamarkaana uu ku goodinayo inay gaadhi karayso wadada Sardo ee isku xidha Jabuuti iyo caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa dhagaha ka laabatay baaqyada kasoo baxaya gobolka Canfarta ee sheegaya in kooxda TPLF-ta ee halkaasi ka dagaalamaysa ay gaadhayso wadadaasi Sardo, balse dowladda Itoobiya ayaa ciyaar u arkaysa waxyaabaha kasoo baxaya gobolka Canfarta iyo weliba ismaamulka Canfarta ee halkaasi ka dhisan, iyaga oo sheegaya in ay ku beerlaxowsanayaan dowladda federaalka dalka Itoobiya, balse waxa ay ishayaan ay tahay maleeshiya yar oo ka timid gobolka Tigreega, aanay xilligan diyaar u ahayn inay dowladda Itoobiya ciidamadeeda ay ka howlgeliso halkaasi, islamarkaana uu dagaal dhex maro iyaga iyo kooxahaasi soo tallaabay xuduudka Canfarta. Dhanka kale, ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalada u socda dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta, isaga oo sheegay qodobada ama waxyaabaha lagu heshiin karayo inay ka mid noqon karayso xabad joojin rasmi ah oo lagu dhawaaqi karayo waqti walba. Annette Weber oo ah ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan Midowda Yurub, islamarkaana ka qayb qaadanayay kana mid ahaa dadkii u kala dabqaadayay TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, ayaa sheegay in xilligan ay taagan tahay wadahadaladu meel wanaagsan, islamarkaana xilli kasta lagu dhawaaqi karayo in xabad joojin rasmi ah ay ka dhaqan gashay dalkaasi. Waxa uu sheegay in dhinacyada isku haya colaadda dalka Itoobiya oo ay ugu tunwan yihiin TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalka dalka Itoobiya goordhow la filayo in ay gogol nabadeed isugu yimaadaan.
Iyadoo xilligan wadahadallada socda ay ahaayeen u kala dabqaadis labada dhinac ee Makale iyo Addis Ababa. Waxaana ergooyinkaasi ka mid ahaa ergada Geeska Afrika u qaabilsan Midowda Afrika oo uu hogaaminayo Obasanjo, islamarkaana maalmahanba ku sugnaa magaalada Makale ee caasimadda ismaamulka Tigrayga, halkaasina uu fadhiyo madaxweynaha ismaamulka Tigrayga Debretsion Gebremichael. Waxaana halkaasi kooxaha TPLF-ta wadahadalladaasi si toos ah ay ugala qayb qaadanayeen ergooyinkaasi ka socday guud ahaanba dunida, una kala dabqaadayay labadaasi dhinac. Waxaana dhan walba uu rajo fiican ka muujinaya in wadahadalladu ay meel wanaagsan ku dhammaan karayaan. Waxaa horey u hadashay xoghaye ku-xigeenka koowaad ee Qaramada Midoobay, iyada oo sheegtay inay booqatay ismaamulka Tigrayga, islamarkaana ay indhaheeda kusoo aragtay in wadahadallada halkaasi ka socda ee u kala dabqaadista labada dhinac ay yihiin kuwo rajo fiican leh, islamarkaana ay ku dhammaan karayaan xabad joojin iyo weliba in labada dhinac ay isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka iyagoo aanay jirin cid ku dhex jirta. Guud ahaanba dalka Itoobiya waxaa weli ka socda colaadda ragaadisay sanadihii u dambeeyey, iyadoo waqooyiga gobolka Canfartu ay weli ka holcayaan dagaala u dhexeeya maleeshiyada Canfarta iyo weliba maleeshiya kale oo ka timid gobolka ismaamulka Tigrayga, iyadoo kooxda TPLF-tu ay iska bariyeeshay dagaalada halkaasi ka socda. Dowladda federaalka dalka Itoobiyana aanay wax ciidamo ah halkaasi ka qayb qaadanaya oo federaalka ka socda aanay jirin. Balse haddii ay labada dhinac ku heshiiyaan xabad joojin rasmi ah, ayaan la ogeyn saameynta ay ku yeelan karayso dagaalada ka socda waqooyiga gobolka Canfarta iyo in halkaasi ay laftirkeedu ka joogsan karayso xabadda iyo colaadda ka socota. Haatanna aan eegno wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga waxaa maanta ka degay caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umal, islamarkaana uu fadhigiisu ahaa magaalada Nairobi. Waxa uu sheekhu halkaasi u tegay inuu ka qayb qaato xaaladda gurmadka abaaraha ee sii xoogaysanaya ee ka jira deegaanka Soomaalida. Waxaana uu halkan ka qaaday deeq lacageed oo dhan kumanaan dollar, islamarkaana uu rabo inuu kaga qayb qaato abaaraha iyo dhibaatada halkaasi ka jirta ee dhanka xaaladaha bani'aadanimada, iyadoo deegaanka Soomaalidu uu xilligan wajahayo xilligii ugu adkaa ee xaalad abaareed inta la xasuusan yahay taariikhda dhow ee deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi ku qulqulayay wufuud heer caalami ah oo ka socday dunida iyo dalka Itoobiya. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo horey uga qayb qaatay abaaro fara badan, islamarkaana deegaanada Soomaalida inta badan deeqo kala duwan oo abaaraha ah gaadhsiin jiray, ayaa haatan doonaya inuu ka qayb qaato xaaladaha daran ee ka jira deegaanka Soomaalida, isagoo horey uga hadlay xaaladda deegaanka haatan ka jirta inay tahay mid daran, islamarkaana dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in xilligan ay garab istaagaan dadka ku nool deegaanka Soomaalida ee xilligan wajahaya xaaladda nololeed ee aadka u daran. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida, waxaana halkaasi ku sugaya madaxweynaha maamulka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo la filayo inuu la kulmi doono saacadaha soo socda, islamarkaana ka guddoomi doona deeqaha uu u wado dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhibaataysan. Haatan aan eegno dalka Mareykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa warqad u qortay maamulka madaxweyne Joe Biden, taasoo ku baaqaysa in dib u eegis lagu sameeyo cunaqabataynta la saaray Soomaaliya 2010-kii ilaa 2012-kii, taasoo weli taagan. Tan iyo markii la saaray cunaqabataynta, xaaladda Soomaaliya ayaa si weyn isu beddeshay. Ilhaan Cumar ayaa warqadda ku weydiisanaysa maamulka Biden sida siyaasadda cunaqabataynta ay u ciyaareyso istaraatiijiyadda ballaadhan ee Soomaaliya xilligan ka jirta, islamarkaana loo baahan yahay xilligan in la qaado cunaqabatayntaasi. Abriil 13-keedii 2010-kii, madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa soo saaray amar fulineed oo cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogaya dadka ka qayb qaadanaya xaaladda sii xumaanaysa ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan falalka budhcadbadeeda iyo weliba budhcadda hubaysan ee ka dagaalamaysay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya oo qalalaase xun xilligaasi ku jiray. Balse Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in xilligan xaaladda Soomaaliya ay soo roonaanayso, islamarkaana waddanku uu xilligan ifafaalo nabadeed u soo muuqdo, Loona baahan yahay in laga qaado cunaqabataynada ragaadinaya falalka haatan ay dowladda Soomaaliya ku guda jirto in dib loogu nabadeeyo dalkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.